Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak dhammaantiin. Waa mar kale iyo Farshaxan School of Design iyo cashar kale oo xiiso badan. Casharkeennan maanta waxaynu ku baran doonaa qaabka loo sameeyo videoska loogu talagalay in lagu suuq geeyo agabka ganacsiga ama waxa loo yaqaano promotion clips. Waxaynu isticmaali doonaa casharkeennan Adobe After Effects. Tusaalaha casharkeennuna sidan u ekaan doonaa. La socod wanaagsan. Okay, projectkeena sida inoo muuqataa wuxuu u kala qaybsan yahay laba: qaybtan qoraalka iyo qaybta saacadda iyo designkeeda. Marka qaybta qoraalka aynu ku horeyno, 1 second ayaynu hore usoo baxaynaa. Marka waxaynu select garaynaynaa labada qoraal ee smart iyo watch. Markaad select garayso, waxaad imanaysaa layerska, arrowga yar baynu soo furaynaa, waxaynu kasii tegaynaa transform, position ayaad click garaynaysaa. Marka waynu iska soo xidhaynaa, xarafka P ayaynu taabanaynaa si ay nagu soo hadhaan uun labada keyframe. Playheadka waxaynu kusoo celinaynaa 0 second. Tirada bidixda ayaynu click garaynaynaa, waxaynu jiidaynaa ilaa inta qoraalku uu ka baxayo screenka. Space taabo markaas si aynu u play garayno. Marka animationkaas uu inoo samaysan yahay. Afarta keyframe wada select garee, right click baynu siinaynaa, keyframe assistant, easy ease ayaynu ka dooranaynaa. Aynu check garayno. Marka iminka more smooth ayuu inoo yaro noqday qoraalkii oo uu ka qurux badan yahay sidii hore. Si ay u yaro kala dambeeyaan labada qoraal, layerka watch ayaynu dib u dhigaynaa. Marka way isku mar soo geli maayaan, midba mar ayuu soo geli doonaa iyagoo isdaba socda. Labada layer bogoska ku siman ee blurka ayaynu click garaynaynaa. Aynu eegno isbeddelka uu ku sameeyo. Motion blurkaasi uu inoo qurxiyey sida inoo muuqata. Aynu hore uga sii soconno. Logoda Apple Watch-ka iyo qoraalka order now aynu animate garaynaynaa iminkana. Labadoodaba aynu select garayno, cursorkana hore ayaynu u qaadaynaa. Markaa B click garee si keyframekii positionku inoogu soo baxo. Keyframeka positionka markaynu click garayno, cursorka waxaynu ku celinaynaa halkii ugu horreysay. Markaa logoda positionkeeda kor ayaynu geynaynaa oo shaashadda waynu ka saaraynaa. Orderkana sidaa si lamida isagana hoosta ayaynu uga saaraynaa si ay labadooduba dusha iyo hoosta uga soo kala baxaan. Si aynu usii qurxino, waxaynu click garaynaynaa keyframeska, right click baynu siinaynaa, keyframe assistant, easy ease sidii kuwii hore oo kale. Sidoo kale motion blurkana waynu u raacinaynaa. Sidoo kale waxaynu edit garayn doonaa graph editorka. Marka keyframeska soo wada select garee, graph editorkaynu tegaynaa. Markaa labadaa dhibcood aynu isku soo dhaweyneynaa, labadaa koone dhexdaynu iskugu keenaynaa. Sida inoo muuqata iminka animationkeeni sidii hore uu ka xiiso badan yahay. Sidoo kale labada keyframe waynu isku soo dhaweyn karnaa si ay deg deg ugu soo baxdo haddii aynu ka yaro dareyno inuu animationkeena caajis uu ku yaro jiro. Intaa markaynu kaga nimaadno animate garayntii qoraalka, waxaynu iminkana bilaabi doonaa qeybta saacadda iyo graphicska ku wareegsan. Layerska mid mid baynu u select garaynaynaa inagoo shift hayna. Marka right click baad siinaysaa, precompose ayaad ka dooranaysaa.
Magacana the watch ayaynu u bixinaynaa. Precompose macnaheedu waxa weeyaan group buu inoo gelin doonaa composition gaar ah, oo markaa meel gaara ayaynu kusoo animate garaysanaynaa, iyadoo still haddana projectgii inoogu jirta ayuu gaar baynu la baxaynaa, si aanay iskaga keen dhex qaldamin layerskii badnaa ee projectgeenu uu ka koobnaa. Waxaynu kaga bilaabaynaa layerka ka dambeeya saacadda ee dhibcaha wareegsan ah. Layerka magaciisu waa design. Marka aynu doorano kadib, waxaynu soo furaynaa arrowga transform, waxaynu kasii dooranaynaa markaa keyframeka rotation. Markaynu click siino rotation, cursorkeena waxaynu geynaynaa halka ugu dambeysa, kadib 20% ayaynu ka dhigaynaa valuega. Layerkaasi wuxuu inoo sameyn doonaa animationka wareega ah. Waxaynu ku xigsiinaynaa layerka watch ee saacadda. Marka S baynu taabanaynaa si uu inoogu soo baxo keyframeka scale. Playheadka waxaynu geynaynaa ilaa 2 second. Marka valuega markii hore 80-ka inoo ahaa, 100% baynu ka dhigaynaa. Marka 20%ga ayay zoom sameyn doontaa saacaddu ama ay soo weynaan doontaa. Shift inagoo hayna ayaynu labada layer ee health iyo heart dooranaynaa. Marka xarafka P ayaanu taabanaa si uu positionka inoogu soo baxo. Keyframekeenu sameynaynaa. Marka labadoodaba saacadda ayaynu ku qarinaynaa si markay soo baxayaan ay labada dhinac ee saacadda uga soo kala baxaan. Aynu jeegarayno. Marka dhowrkii tallaabo ee smooth animationka inoo sameynayay ayaynu iyagana kusoo sameyn doonaa, inaynu easy e ka dhigno iyo inaynu motion blurkii u sameyno. Okay, waxaynu ku noqonaynaa haddaba compositionkeenii, main compositionkeena oo ahaa. Marka aynu eegno haddaba iminka siday soo baxayaan. Si aynu usii yara qurxino compositionka saacadda, waxaynu ka dhigaynaa inuu noqdo mid ka soo baxaya dhinaca midigta. Marka isaga position aynu u sameyno inuu xaggaa dhinaca ka soo galo. Marka keyframeka position aynu dooranaynaa, waxaynu ka dhigaynaa inuu dhinaca midigta ka soo galo. Marka sidaasuu projectkeena ku dhan yahay. Waa inooyo casharkeena dambe. Waxaan rajeynayaa inaad wax ka fahantay qaabka loo sameeyo videoska promotionka. Waa inooyo casharkeena dambe. Asalaamu calaykum.